Mujaahidiintii maxaan ku dhahay, mujaahidiinta state weeyaan. Waanu la dagaalamaynaa, waanu iska dhicinaynaa cadowga, waanu soo iskama dhicin, soo iskama dhicina dee, waanu iska dhicinaynaa cadowga, waan iska dhicinaynaa, waanu la dagaalamaynaa, waanu iska dhicinaynaa cadowga, waanu soo iskama dhicin, soo iskama dhicina dee, waanu iska dhicinaynaa cadowga, waan iska dhicinaynaa.
Waxal doorka ree Awdal awey la yidhaahba gallad eebba weeyaan hadday qoriga qaateen. Maanta dhallinyaradaas xabadda ridaysa ee duurka taagan eed aragtaan waa qaybo ka mid ah ciidamada ka hortagga gumaystaha dulmiga wada ee xeebaha Soomaaliya doonahaya in uu Muuse Biixi lacag ka siisto, lacag oo lacag kaga bedelo. Waa dhallinyaradii gobolka Awdal, waa raggii gobonnimada, waa raggii qiimaha badnaa ee taariikhda ku suntanaa. Qaybo yar oo ka mid a ayay maanta soo bandhigeen oo arbay sidaa noogu soo sulxiyeen. Muuqaalkeennii hore waxaan idinku sheegay in maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa saraakiil Addis Ababa ka socotay ay kulamo kula qaadanayeen beesha dhexe ee Somaliland. Beesha dhexe markaayna leeyahay waa siyaasiyiinta Isaaq oo keliya. Waxay kulamo la qaateen Faysal Cali Waraabe oo xisbiga mucaaradka ee UCID hogaamiya, iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro oo hogaamiya xisbiga Wadani, iyo sidoo kaleeto Muuse Biixi oo hogaamiya SNM tan hadda xukunka haysata, iyo labadii madaxweyne ee ka horreeyey Muuse Biixi. Dhammaantood shantaba waa beesha dhexe wey. Kuma jiraan ragga xeebtooda la gatay ee dhulkooda la iibsaday. Waxa lala shirayo, waxaa intaa lagala shirayaa xeebta badda halkaa naga siiya, waqooyiga galbeed ee Lughaya naga siiya, halkaasaan rabnaaya, halkaana siiya. Raggii dhulka lahaa iyo odayaashii iyo dadkii gobonnimada ee Soomaaliya taariikhda ku lahaa, ku dhex lahaa, ee qiimaha ku dhex lahaa, ee ka soo shaqeeyey calanka buluugga ee Soomaali weyn maanta ka dhexeeya, ee Ingiriiskii iyo kuwii ka sii horreeyey la dagaalamay, ee dhulkan iska lahaa, lagalama tashanin. Maanta qaybo ka mid a ciidamada ay diyaariyeen ayay soo bandhigeen. Muuqaalkeenna ayaana ku dul istaagi doonaa meesha ciidamadaasi lagu soo bandhigay, dhadhaqaaqyo xooggan oo halkaasi ka socdo, iyo heshiisyadan ay gaadheen saraakiisha Itoobiyaanka iyo sidoo kaleeto Muuse Biixi iyo tiimkiisa ee magaalada Hargeysa ay ku gaadheen. Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, maxaa ka soo kordhay dagaalkii saaka dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo? Saaka duulaan qarsoodi ah oo gaadmo ah ayay ciidamada Somaliland soo qaadeen oo ay ku soo qaadeen deegaanada SSC qaybo ka mid ah. Hadduu muuqaalkii hore ku dhaafay, kan baan kaa dabageynayaa wixii ka soo kordhay iyo xogihii ugu dambeeyey ee jiidaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaleelka furo si aad mar weliba aysan ku dhaafin xogaha hanalkan ku baahino. Haddii aad horey noola sii joogtayna waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, aragtidaadana noogu reeb qeybta commentiga. Aynu ku bilownay dhalinyaradaasi xabadda ridaysa ee duurka hayjadda taaganeed aragtaan. Waa qaybo ka mid ah dhalinyaradii ka gadooday xadgudubka Itoobiya iyo Muuse Biixi ay kula kaceen xeebahooda. Waa dhalinyaradii gobolka Awdal. Waxay ka gadoodeen oo ay duurka u galeen oo ay qoriga u qaateen oo aad u jeedaan meesha ay joogaan inaysan ahayn meel hadda magaalo xataa ka dhow, in ay la dagaalamaan ciidamada guumaysiga Itoobiya. Guumaysi markaayna leeyahay, waxay guumaystaan dhulkii Soomaaliyeed bay xoog ku haystaan. Soomaali Galbeed baa xoog lagu haystaa. Iyagoo Soomaali Galbeed xoog ku haystay doonayaan haddana Saylac iyo Lughaya xeebteeda inay qaataan, inay marka la dagaalamaan bay duurka u galeen. Itoobiya, xadgudubka Itoobiya xeebaha Soomaaliya damaceeda guracan ee Muuse Biixi intay sasabteen lacagta ugu badasheen iyo inay sixradeen garan mahaye, ayay dhalinyarada ka gadoodsan yihiin oo ay duurka u galeen. Qaybihii ugu horreeyaa lasoo bandhigay waa qaybo ka mid ah, inta kale waa sir, ma doonayna inaan sheegno. Dhalinyarada waxay samaynayaan waa dhoolatus. Waxay u samaynayaanna waxa weeye, heshiis ayaa shalay kusoo gabagaboobay magaalada Hargeysa oo ay wada gaadheen Muuse Biixi iyo saraakiishii Itoobiyaanka. Maadaama heshiiskii uu soo gabagaboobay, qodobadii waagii hore lagu heshiiyeyna Muuse Biixi u damcay inuu wax ku darsado oo Itoobiyana ay ka diiday, Itoobiyana damaceedii guracnaa uu u hirgalay, dhaqangelintiisana hadda lagu tallaaba qaadi rabo. Dhalinyarada waxay halkaa isku soo dhigeen Ma aysan rabin inay warbaahinta isa soo dhigaan iyo social mediaha ay halkaasi isku soo dhigeen inay diyaar yihiin oo ay tusiyaan Etoobiya iyo Muuse Biixiba inayn dhulkooda ciyaar ciyaar lagu soo gelaynin, diyaarna dhimasho ay u yihiin, dagaal ay diyaar u yihiin, ay diyaarsan yihiin. Itoobiyana xeebta marna aysan cagta si nabadgelyaha ugu soo dhigaynin iyo Muuse Biixi oo wada socdaba. Xeebta Etoobiya lagu wareejiyey, muuqaalkeena hore hadduu ku dhaafay, waa waqooyiga galbeed ee degmada Lughaya. Waagii hore waxaa laisku hayay Saylac baa la siinaya, fulaan baa la siinaya, inta Saylac iyo Lughaya u dhaxaysa iyo marin habaabin bay ahayd. Etoobiya meesha ay rabto waa waqooyiga galbeed ee degmada Lughaya, waana marin kanaal ah oo aad iyo aad Etoobiya ugu dhow, aada ugu dhoweeye. Kuwan kale oo dhan distance dheer baa udhexeeya oo dhul badan oo Soomaaliyeed baa lasii dhex maraya. Xadbeenaadku aad ugu dhow yahay marka waqooyiga galbeed ee degmada Lughaya meesha Etoobiya ay rabto. Xadbeenaadkan Etoobiya waa xadbeenaade, ma aha dhul Etoobiya, waa dhulkeeni Soomaaliyeede, ayuu aad iyo aad ugu dhow yahay. Wuxuu sidoo kale ugu sii dhow yahay oo uu meel kaga soo dhowaadaa dhulka Canfarta. Etoobiya marka waxay rabtaa in Canfartu ay waddo ka hesho oo xaggan Soomaalida galbeed xaggan iyadana waddo ka hesho, oo dhulkan Oromada naftirkeeda, dhulkan Tulli Guleed iyo Owbariya, dhulkan waxa weeye aada ugu soo dhow yahay, Oromaduna ay halkaa luuq ka soo gasho. Waa qorshaha Etoobiya ay wadata. Marka waa very strategic weeye marka laga eego in Etoobiya ay ka soo gasho dhulkeena, waxa weye xeebteena Soomaaliyeed ay ka soo gasho. Heshiiska marka maadaama uu soo gabagaboobay bay dhalinyarada banaanka isa soo dhigeen oo ay tusinayaan in ay diyaar u yihiin difaaca xeebahooda iyo dhulkooda inay difaacdaan. Ma aha intaa dhalinyaradu waa qayb yar weeye oo arkaa ma aha, sababtaa tension baa kacaya hadday dhalinyaradu sii bataan. Rag badan ba intaasoo kun oo dhalinyaro ah baa isqortay oo isdiyaarisay. Waxaana diyaar loo yahay haddii Etoobiya iyo Muuse Biixi ay kusoo dhiiradaan oo cagta ay soo saaraan dhulka in dhalinyaradu ay dagaal qaadaan. Way diyaarsan yihiin, way diyaarsan yihiin. Waxaan leeyahay marka shacabka gobolka Awdalow, guul iyo gobonnimadu way isgarab taallaa. Gobonnimo aan dhiig u daadanina lama helo. Dhulkan aad haysataan ee xeebtae quruxda badan, degmadan Lughaya, ninkii yaqaanaa yaqaanee, kalluun baa laga cunaa. Kalluun waxaan kalluun ahayn lagama cuno. Wuu buuxaa bahalka, wuu iska fadhfadhiyaa, wuu iska fadhfadhiyaa. Xataa dadka halkaa degan Etoobiya uma iibgeystaan, ma iibgeeyaan. Meeshaad saa u istaagto maqaaxiyaba kalluunkii oo sidiisi abaa lagu siin oo indhihiisii qaboo la kariyey. Xeebahan Soomaaliya oo dhan way kasoo waxsaar badan yihiin marka laga eego xagga kalluunka. Aad iyo aad bay uga soo waxsaar badan yihiin dhulka. Marka nimcadaa leh ee barwaaqada sidaasa aabbayowgiin iyo adeeradiin iyo awowyaashiin baa usoo dhammaaday. Waa dhul loo soo dhintay ee ciyaar ciyaar dhulku intan kuma soo gaadhin. Itoobiyana markii ugu horreysay damacdo ma aha dhulkan. Ilaa Boqor Mililig, Xayla Salaase, kuwii kasii horreeyey, Boqor Sina Abusinai iyo dhammaantoodba damacan Abiyey maanta uu ku dhawaaqay ee Muuse Biixi uu lacagta kaga beddeshay weligeed Etoobiya waa ku jiray. Ma aha wax hadda ay bilowday wey. Ha u malaynin Abiy Axmed inuu bilaabay. Waa loo soo dhintay, dagaal baa la tusiyey, dagaalo Etoobiya iyo Soomaalida halkaa joogtay ku dhex maro awowyadeenaa jiray oo 100 sano ka hora. Cagta way soo gelin waayeen, way ku dhiiran waayeen. Maanta idinkoo dadki intaa ka badan, Soomaali oo dhan ay diyaar inii tahay, dadkii oo dhan ay diyaar yihiin, waxa weye garab walba aad heli kartaan, aad ka laga dhaqaala badan yahay, hub ka casrisan la haysto, in aad waxa weeye isdhigataan marna qalbigiina yuungelin. Isma dhiganaysaana waan ogahaye, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad dardargelisaan, dhalinyaradu ay isqorto, la diyaar garoobo, ilaalinta loo diyaar garoobo xeebaheenna, baddeenna Soomaaliyeed, dhulka loo diyaar garoobo weye. Gobanimaan dhiig ku daadanina, sidaan horey nagu sheegay, waxa weeye lama gaadho. Ninaan dhiiggiisa hurin oo naftiisa hurin oo maalkiisa u hurin, gun unbuu ahaanaya, gun unbuu ahaanaya. In maanta Etoobiya ay xeebteenna Soomaaliyeed iyo dhulkeenna Soomaaliyeed ay soo hunguriso, ay damaacdo, dee waxa weeye halkaa waxaa ina dhigay ninka talada u dhiibanay baa ina dhigay, soo maha? Haddii marka uu isagu caadqaata noqday oo midgaan noqday oo xishoon waayey oo inaga xishoon waayey oo dhulkii Soomaaliyeed ka xishoon waayey oo ummaddii Soomaaliyeed ka xishoon waayey oo isagu uu ku dhiiraday in baddeenni u iibsado, lacag ku beddesho oo ina gumaysto, inagu marka inaan isdhiganna ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo bahanya inay diyaargaro, gaar ahaan weliba shacabka gobolka Awdal.
Ha diyaar garoobaan, ha diyaar garoobaan dhalinyaradu, yuusan mid ku hadhin magaalada. Waa in dhalinyaradu banaanka iska xaadiriso. Heshiiska Etoobiya Muuse Bixi inay hirgeliyaan bay rabaan. Waa la heshiiyey. Waa in aan tusino dhulkan inuu dad leeyahay oo Muuse Bixina uusan lahayn, Abina uusan xoog ku qaadan karin. Waa inaan tusino wey. Dhanka kale, waxaa fariinon gaaran u dirayaa dhalinyaradaasi. Haddii kiligan uu ina soo gaadho oo daawataan ama cid walba oo daawato, dhalinyaradaasi ha loo diro teleefoomadooda, qeybta commentiga ha igu soo diraan, si waraysiyo dheerdheer aan uga qaadno, xogtooda aan u baahino, go'aanadooda aan u fogeyno, meel dheer aan u gaadhsiino, codsiyada Soomaali Weyn ay u dirayaan, waxa ay uga baahan yihiin Soomaali Weyn, si aan ugu gudbinno oo ummadda Soomaaliyeed ugu gudbinno. Teleefoomadooda qeybta commentiga ha soo dhigaan, annaguna insha Allahu tacaala waan la soo xidhiidhaynaa hadduu Ilaaha yidhaahdo. Dhinaca kale, saaka dagaal tuurtuuryo ah ayaa ka dhacay oo dhex maray ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Ciidamada Somaliland xalayto madaafiic ayay soo tuurtuureen, kadibna saaka weerar bay soo qaadeen. Aagga Sarinta, gaar ahaan Cadaadda, ayay weerar ka soo qaadeen. Ciidamada SSC oo diyaar ku jira, ogsoonna dhaqdhaqaaqyadooda iyo la socday meelaha ay soo marayaan iyo xilliga ay soo baxayaanba, ayaa Cadaadda usii galay. Jilibka ayaa loo xabaashay. Hoobaa la yidhi, waxaan inaga qaadnaan inagu qabanaynaaye, waxaan inaga qaadnay ayaan idinku qabanaynaaye, qabsada baa la yidhi. Baalkii laba dhuubood iyo wixii laga furtay iyo hantidii qaniimada haydee 25-ka Augost laga qaatay ay ka carareen ayaa uun la yidhi, hoo beriiska, hoo beriiska, qorigaada ha lagugu cabaysto oo waxa weye beerka ha lagaala dhaco. Waxa uun samayn karaa Daraawiishta, wax cid kaloo samayn karta ma jiro. Daraawiishta jilbahay u xabaasheen, kala carar baa ka dhacday. Iyagoo cararayaa oog la geliyey, iyagoo cararaya ayaa oog la geliyey. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ma aysan soo caddaynin ilaa hadda. Abaabul xooggan baana socda, waxaana laga cabsi qabaa galabnimadan iyo sidoo kaleeto ilaa berito inuu dagaal culus dhici doono. SNM na dhaar bay galeen, diyaargarow bayna ku jireen intii bilood ee laga aamusoonaaba. Intaa way isdiyaarinayeen. Dhowr bilood hadda dagaal lama gelin, 4 bilood, 5 bilood ku dhowaad dagaal fiican oo dhacay ma jiro. Intaasi marka way isdiyaarinayeen. Markay dagaaladii dhowrkee soo noqday iyo 25-ka August wixii ka dambeeyay ay ku jabeen, Boqdhakeer laga qabsado, waxa weye Meygag waxa weye lagu gubay oo lagu dhameeyey oo eber laga dhigay. Kadib waxaa la yidhaha bal aan isdiyaargarowno, xoogaa isku shaandhayn bay wadeen. Diyaargarowgoodii marka saaka saasay madaxa soo dheheen, waa loo dhiibay. Haddana abaabul xooggan baa socdo. Insha Allahu tacala wixii kasoo kordho muuqaaladeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.